Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Taliska ciidanka booliiska oo ka hadlay howlgalkii burburinta ahaa ee ka dhacay xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi, iyadoona la sheegay inuu u tegay safar shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxa ay maanta ku gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada shaqo uu ku tegay Asmara waxaa la sheegay in isaga iyo wafdigiisa ay marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Asmara markaasi ay halkaasi tegi doonaan, islamarkaana ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu horreeyay madaxweynaha dalka Eritrea Isaaq Afwerki iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ku sugan, iyadoona la tilmaamay in madaxweynaha iyo wafdigiisa uu gaaray Asmara loo sii galbiyey qasriga madaxtooyada. Labada madaxweyne ayaa waxa ay yeelanayaan kulan ay kaga hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana ka taageerta dhanka tababarada ciidamada, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer madaxweynayaasheedu booqdeen magaalada caasimada u ah, halkaasi oo ay ku kulmeen madaxda ugu sarreysa oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska ayaa ka hadlay howlgalkii burburinta ahaa ee maanta ka dhacay xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in uu bilowday howlgalkii debdemiska, maadaama uu sheegay in maanta ay ku ekayd wakhtigii ay u qabteen dadka halkaasi degan. Anise Cabdicasiis ayaa warkaan faahfaahinaysa.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa maanta halkan oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa uu ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo arrimaha ku aadan xaafadda Dabdamiska. Waxa uu sheegay in goor hore la isla gartay in xaafadan laga saaro dadkii deganaa, waxaana uu sheegay in horey dad deganaa ay ugu kaceen xaafadahaasi, balse qaar ka mid ah ay ku hareen, waxaana muddadii loo qabtay ku ekeed maanta oo ciidamada dowladda ay bilaabeen in dadkaasi ay ka saaraan meesha. Arrintan laga saaraya ayaa timid, sida uu sheegay afhayeenka, in odayaasha dhaqanka ee beelaha degan meeshaasi iyo dowladda ay isla garteen in laga saaro, waxaana saaka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kala heen xaafadda Dabdamiska. Afhayeenka oo shirka jaraa'id ku qabtay halkan ayaa waxa uu xusay in 147 goobood uu dab uu ka kacay intii ay socotay arrintan dabdamiska, wuxuuna sheegay in xaafadda Dabdamiska ay ka caawin doonto in ay yaraato khasaaraha ka dhalanaya markuu dabka uu kaco.
Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheergaradka intooda badan oo degneed debdemiska oo nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob Uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta dabdemiskana waa u mahad celina. Waa dadku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay artayna maanta ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada gacanta naga siiyeen aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anagoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaalina ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidan ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray, goobtii ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo darab ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobana goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen, ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobta waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-ka meeloo gubatay, qaab loogu gurmado la waayey, in dabdemiska markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aada ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guuleysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culeyska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdemiska ah baahihiis ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta saxaafaddana. Waxaan leenahay dabdamisku bulshada degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda insha Allah. Saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantiin.
Arrintan ka taagan xaafadda Dabdamiska ayaa dhowr hore waxay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka degan halkaasi isku qabsadeen, iyagoona dadka deganaa shacabka ay diideen inay ka barakacaan, balse ciidamada dowladda ay maanta ka saarayaan.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa mar kale maanta ka qarxay degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooli ayaa waxay kusoo waramayaan in muddo saacado ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu mar kale ka bilowday gudaha degmada, gaar ahaana halka loo yaqaano Buundada. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac inuu dhaliyey, iyada oo sidoo kale dadka dagaalkaasi ku dhintay oo maanta la xusi kale ay ka mid ahayd hooyo lagu magacaabayay Weliyo Sheekh Cadow, hooyadaas oo la tilmaamay in dagaalkan ay ku geeriyootay. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac ee dagaalantay ay halkaasi isku hor fadhiyaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in labada maleeshiya beeleed xiisadoodu ay ka taagnayd degmada Qoryooley, saakana uu si rasmiya dagaalkooda u bilowday. Ilaa iyo haatan ma jirto cid rasmiya oo soo kala dhex gashay dagaalka labada maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Qoryooley, iyada oo sidoo kale la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuldaraystay in uu joojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha wada degaa degmada Qoryooley oo dhowr jeer halkaasi kusoo laalaabtay. Waxaana sidoo kale jirta baaqyo kala duwan oo loo dirayay dadka markaasi walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Qoryooley. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga Waajid. Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool, kaasoo lagu beegsanaya Al-Shabaab. Howlgalkan ay fuliyeen ciidanka guutada sagaalaad qeybta 60aad ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigyo ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga degmada Waajiid. Ciidamada ayaa intuu howlgalka socday burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa maanta howlgal qorshaysan oo lagu burburinayay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Baar, Ceeljeedo, Ceeltuum iyo Sijo oo ka wada tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada Waajid. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah kasoo yeeray Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan isku diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka, waxauna howlgalka ay qayb ka yihiin qorshaha Al-Shabaab loogu xoreynayo maamulkaasi.
Xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay heshiis la saxiixdeen hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi lagu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay 2024, waxaa xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ay wada saxiixdeen heshiis wada shaqayneed. Heshiiskan oo ay si wada jira u saxiixeen xogayaha guud ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, iyo xogayaha guud ee golaha shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Marwo Wafaa Elfadil Saciid, ayaa ku saabsanaa sidii loo hormarin lahaa aqoonta shaqaalaha iyo sidii senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka loogala shaqayn lahaa horumarinta xuquuqda carruurta iyo guud ahaan howlaha kale ee taabanaya qaybaha bulshada, sida horumarinta fahamka korjoogteynta iyo isla xisaabtanka iyo ka yoolgaarista arrimaha xalalka waara. Heshiiskan oo ku soo gabagaboobay is-afgarad ayaa lagu ballamay in wixii hadda ka dambeeya si wada jira looga wada shaqeeyo, iyadoo golo kastana uu si gaar ah wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ay ugula shaqaynayso golayaasheeda. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.